Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan dul istaagaynaa qodob muhiim ah. Walaashay Suheybo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Baashi Cumar. Waa ku dhowahay.
Waa tahay. Aad iyo aad dadku aad waxay isu weydiinayaan dabcan mar haddii Suheybo iyo Baashi isku yimaadeen, talow qodobkaasi muhiimka ah muxuu yahay? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno saameynta qoysaska uu ku yeesho burburkooda taleefanka. Taleefankan yarka ah ayaa marar qaar waxa uu kala geen karaa hooyo iyo aabba carruur badan isku dhalay, hal sabab darteed oo ah taleefankaaga passwordkiisa ayaan u baahanahay. Horta in passwordka la kala qaato oo dadka markay nolosha qaybsanayaan uu qofku dhaho taleefankaaga waa sida taleefankayga kale inaan u isticmaalo, ma saxay kula tahay adiga?
Aniga ahaana?
Aragtidaada guud.
Waa kala qaadaa.
Haye.
Hal mataqaanaa jawaab oo keliya kuma koobaye. Waxaan leeyahay si haddii loo fiiriyo waa okay.
Waa gartay.
Si haddii loo fiiriyo. Si haddii loo fiiriyana waxaan isleeyahay okay maaha. Sababtoo ah qofka inuu wax privacy leeyahay way iska fiican tahay.
Waa gartay.
Oo taleefankiisa maaragtay, yani waxaan isleeyahay markuu ku dhaho qofka passwordka isii taleefankaada maanta dhan inaan guda galaan rabaa. Waxaad dareemaysaa camal in lagugu soo duulay.
Waa gartay.
Oo mataqaanaa ummad kale ay kusoo xadgudubtay dalkaaga camal.
Waa gartay.
Midda kale oo iyadana meesha ku jirta waxay tahay, waxaa isweydiinaysa waxay tahay kalsooni darrada intaan la eg maxay tahay? Marka meesha waxaa ka baxayso is-aaminaadi.
Kalsoonidii meesha tahay.
Kalsoonidii haa. Marka waxaan isleeyahay si marka loo fiirin dee taleefankaaga maanta hadduu ninkaaga fiiriyo wax weyn maaha, haddii islaantaada fiiriso wax weyn maaha.
Maxaa laga baaraa horta, maxaa laga fiirinaa?
Of course waxaa laga baaraya mar walbaba shaki la jiro ma aho. Shakiyaa jiro. Kulley ani waxaan isleeyahay dumarka oo kale waxay ka baaraan waxaa waye ninkan amuu gadaashaa gabar kale iyo waxaas iyo fiirinaya. Waxa ugu badan oo ay ka fiiriyaan kulley dumarka intaas. Aan isleeyahay amuu ku qiyaameeyaa, amuu mataqaanaa gabar kale uu la sheekeysanayaa.
Isdabamarin camal ama jirta?
Isdabamarin camal amay jirtaa, ama meeshaan ninkan mataqaanaa wuxuu iska dhigaayo uusan ahayn, ma ku jecel yahay? Sababta ee dumarka waxay isleeyihiin ma ogtahay ninka hadduusan qof kale uusan la hadlaynin waxay iska dhaadhicnaa waxaa waaye wuu ku jecel yahay camal. Gabar kale ma fiirinayo, adi kaliya ku jecel. Iyo kalsooni darro nafeed oo iyadana jirto, gabadha kalsooni darro hayso. Ama ragga laftirkooda qaarkoodna way sameeyaan kalsooni darro hayso. Way jirtaa, laakiin walow ragga aysan sida hadda dumarka oo kale ay ugu mashquulaan aysan ugu mashquulayn. Oo mararka qaar ay dhacdo xitaa ragga ay dhahaan war adi taleefankaada aniga ma doondoontee, maxaa keega u doondoonataa?
Ka waran mararka qaar waxaa arkaysaa qof raba inuu taleefankaaga adiga kula isticmaalo. Tusaale ninkii oo kale gabadha taleefankeeda ayuu rabaa sida taleefankiisa oo kale inuu u isticmaalo, balse isaga uma ogola kiisa inay isticmaasho. Maxaa ka dhalan kara markaas?
Micnaha maxaa ula jeedaa? Yacni inuu taleefankeeda qaado uu dadka wacdaa mise sidee?
In taleefankeeda uu baaro mar walba, passwordkeeda uu yaqaano, la isticmaalo, mar walba fiiriyo cidda lasoo hadashay. Gabadha markay tiraahdan kaaga ii dhiib oo kale, uu is adkeeyo dhaho maxaa adiga hawshan ku geliyey?
Sababtoo ah waa aragtay diiniyan gabadha marka la guursado qof kale looma ogola, sax? Inay la hadasho, ay shukaansato looma ogolo.
Aad
Laakiin ninka afaraa Ilaahay u baneeyey, sax?
Luqluqyadaa badan.
Marka taasaa jirta gabadha already marka ay la guursado iyada waa qof reer leh Waay way xiran tahay.
Waa xiran tahay.
Yani guurkaas inay ka dhex baxda ma ogiye, guur kale iyo sheekaysi kale iyo waxaas inaan geli karto. Laakiin adinka maadaama afar la idiin baneeyey, luqluuqiina badan maanta dhan maarkinoo tii socotaba kuu fiirinaya jiro, maogtahay garsaarta sii socotaba yaa waay.
I love you, but-
Marka taasaa marka waxay keenaysaa gabadha in mataqaanaa oo ninkii uu mataqaanaa gabadha tiisa hadduu fiiriyo wuu ogyahay inuu wax badan kala kulmayn. Malaha ma aqaana xamasho yar yar eh waa dhici kartaa in lagala kulmo, waa iska walaalaheeda iyadoo kaloo xoogo xamasho iyo waxaas, laakiin waxa intaas ka badan waxaan umalaynaa inuusan kala kulmi karin, laakiin isaga wuxuu u diidayo faraa ku mudan, sababtee wuxuu ogyahay inay wax meesha ku jiraan.
Horta haddii qof mar rabo inuu adiga waxaa leedahay isticmaalo, sabab uu ku diidi karo meesha maba imaan karto wixiisina la isticmaashay sida saxda ah.
I agree with you.
Ani waxaan aaminsanahay waxaga aadna hayso anna wixiga aan haysto.
Taasaaba ah tan ugu fiican.
Taleefanka ninka mar haddii uu xaaskiisa ay noqoto inuu ku mashquulo taleefankeeda, that means in uu gabadhii ku xadgudbayo oo ah xadgudub ah in dee gabar dhan uu reer kasoo doonto si sharaf leh loo siiyey inuu u maleeyo inay gogol dhaaf samaynayso ama xiriiro kale inay samaynayso. Taas waxay ka tarjumaysaa kalsooni daro baahsana ninkaas heeso iyo xadgudub uu u geysanaya gabadha qoyskeeda inay gabar xun tahay uu ka dhigayo. Marka anigu aragtida aan qabaa waxay tahay, noloshu way ballaaran tahay.
Taleefon oo keliya kuma eko. Noloshan qofkan wax badan aa wada qabsan kartaan oo dhanka nolosha ah, farxad, jeceyl, wax walba isa siin kartaan. Culamo badan oo ka hadlaysan waa arka arrinta taleefonka iyo qoysaska burburka u geystaan. Marka marba gabadha haddii uu ninkan uu kala soo dhex baxay intaasoo haweenoo dunida ku nool oo uu keligeed kala soo dhex baxo meel la degay, kalsooni horta intaas inay ku qabto. In gabdhaha faceed oo dhan intuu kala soo dhex baxay oo meel la degay, intaas kalsooni ka weyn ma jirto oo si sharaf leh haddana usoo doontay. Marka sabab ay ninkeeda gabadha ay busy ugu noqoto telefonkiisa, ana waxaan arkaa khalad weyn inay tahay, ayna ceeb tahay ninka raggan inuusan u ogolaanin in telefonkiisa lala isticmaalo oo aragtida aan qabo.
Bantaatanba.
Ha, isagana sidaas si lamid ah gabadha inuusan telefonkeeda ku mashquulin, sababtee mar hadduu meeshaas mashquul yimaado waxaa ka dhalanayso reerkaas inuusan ahaan reer sii jiri kara weligiis. Hadda xilliga aan ku jirno oo runtii xilli cajiib ah uu yahay, baby, honey waa la iskaga kaa soo qoraya, gabadha xiriir lahayna iskaga kaa soo qorayso. Marar qaar wax iska caadiya ka noqotay. Marka gabadhii oo kale qof ha gabadhiyaa gabar aan xiriir kaala lahayna iskaga kaa soo qortay, baby oo ii waran.
Gabdhihiaba baryahan
Wixii aragtay gurigaas hadduu burburo ka waran?
Way dhici kartaa. Horta waxaa jirta waxaa waaye waxaan hubaa, yacni aan hubaa 100% gabdho badan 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 inay raggooda maaragtay ama aan iraahday nimankooda teleefanadooda ay baareen.
Si fiican.
Kuwa yar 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 ah waxaa dhici karto isku day inuu dhacay, laakiin haddana ka istaagay. Haddaa adiga marka aa baartay ama adiga lagu baaray, waa noo soo sheegi kartiin qaybta hoose, laakiin aniga waxaan hubaa inay arrintaas ay dhacday.
Horta ma nala qabaan aragtida ah labada qof ee nolosha qaybsanayso inaysan taleefanada aysan ku mashquulin, mise waxaa qabtaan aragti ah qofka uu qofku nolosha la qaybsanayo taleefankiisa siduu rabo inuu isticmaalo?
Horta dadka qaar waxay ku leeyihiin siduu rabo uu mataqaanaa uu isticmaali karaa. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin maya ay ku leeyihiin. Hadda gabdhahoo kale waxaan isleeyahay waxay dhahayaan mataqaanaa haddaan fiiriyo maxaa ku jaban, ninkayga waaye, wax noo kala qarsoon ma jiro.
Wax xuduudaa ma jirto.
Wax xuduud ah ma jirto, ninkayga waaye maxaa. Laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay waxa meesha laga raadinaya maxay tahay?
Iyo maxaa lagala soo kulmi doonaa?
Maxaa lagala soo kulmi karaa? Waay aniga igu qasbaaya inaan furo teleefonkiisa ama ishtaal micnaheeda marka maxaa waaye? Micnaheeda waxaa waaye tuhunaa jiro. Hadduusan tuhun jirin qof teleefonkiisa ma baari lahayd? Maya.
Maya.
U fiirsa bini aadanka markuu tuhun jiro oo wax rabaan inay baraan markaasay tee mataqaanaa isku dayayaan Baaris ay samaynayaan.
Baaris sameynayaan.
Marka markay gudaha ay galaanna waxa lagala kulmayo waa la ogyahay 100%. Ninkaaga teleefonkiisa waa kala kulmaysaa isagoo gabar la hadlaayo, taas anaa og 100%.
Loo laabo maayo.
Loo laabo maayo. Ma fahantay? Taas anaa og. Alla ilahi ma aqaano dee ku ka tegayo eda samayn kara inuu tirtiro wax walba loo soo diro uu tirtiro ama password WhatsApp dhexdiisa ku dhex xiri karo ama taleefan kale haysto oo gaariga dhexdiisa ugu dhex jira ama banaanka dukaamada uga soo tagayo.
Ragga hadda taleefano gaaray samaystaan oo si gaara. Ya.
Laakiin waxaan hubaa inay wax kala kulmayso. Marka do you think that markay dumarka taleefanada raggooda nimankooda ay baarayaan inay okay tahay? Okay ma by the time ay baarayaan anxiety, walwal, kurbo, maxaa kala kulmi doontaa, maxaa meesha ku jiro already Before aysan gaarinba taleefanka horta murugoo dhan iskugu imaada.
Farxaddii aa dhumayso. Sax, farxaddi waa dhamaatay.
Ha, farxad way dhamaatay. Sababta waxaa waaye waa tuuganimo oo kale no taleefankaa kad qof hadduu qaato wax ka baarso tuuganimo ma Oo ku ogeyn.
Tuugnimo waaye.
Laakiin markaa qofka is ag fadhidiin oo taleefon uu kaa qaato baara caadi aa tahay, yacni kalmiyaa tahay, waa degan tahay. Waxaa u aragtaa wax caadi iska ah, qofka iska lahaa taleefonka waa kan, waa iga soo horjeedaa, waan baarayaa, sax? Laakiin markay tuuganimo tahay musqushoo ninka gale camal, salaad isagoo ku jira camal, marka la baarayo ama isagoo jiifa camal, yacni waxaa waaye waxaa iskugu kaa imaanaya mucjisooyinka dhan isku kurba iyo welwel iyo wax baa iskugu imaanaya. Marka waxa meesha laga baarayana maxaa waaye? Ninka in la fiiriyo inuu ku qiyaameynayo, inuu magaciis waxaasa laga fiirinaya. Mararka qaarna way dhici kartaa haddii qiyaamihi waxaa iska waayaan xitaa dad qaar waxaa dhici karta oo gabdho qaar hadday arkaan inay isweydaarsaneen walaalaha, because mogta walaalaha sheeka wadaag waaye gooni ma ogtahay?
Aada weyn, aada
Waxaa dhici karta xaaskiisa ama odageeda inay u sheegin qoyskooda iyo arrimahooda iyo waxaas iyo markay dhici karta adi inaa isla hooyada ama walaalaha ama aabaha lacag aa u dirto ba lagugu qabsado haddii wax kale la waayo oo lagu dhaho waaya ugu dirtay lacagtan dhan, maxaa ugu dirtay walaalka 100,000 eh, waay?
Waxyaabo arrimaha qoyska ah. Annagaa u baahanay.
Anagaaba u baahanay, something like that. Haddii ay ma arkin oo ay ku aragto wax kaloo dee oo magaciisa aana kaba sii daranba.
Waxaa leedahay lagama weynayo dood.
May, dood lagama weynayo.
Taleefankaas haddii gabadha baarto.
Laba arrin un baa jirta, saddex arrin: ama eda Inuu tirtiray ama eda password inuu ku xiray ama eda inuu mataqaanaa- Ha, lock chat, yes.
Hadda waxyaaba waxaa soo baxay lock chat la dhaho.
Ama in mataqaanaa taleefon kale uu haysto. Absolutely no.
Culayska intaas la eg ninka maxaa gelin kara inuu teleefon gaara intuu samaysto oo
Adigaa taas ii sheegaysid, adaa rag ee aniga ani dumar ay aniga taydaa ka sheekeyay.
Aad u weyn. Marka
Hadda adiga waxaa ii sheegtaa waxa idinku qasbaa inaa xirtiin, suul ku xirtiin, indho ku xirtiin,
Madaxa daartaa ku
madaxa daartiin ku xirtiin. Waxaa ii sheegtaa waxa idinku qasbaa, yani waxaasoo maxaa u gelaysiin in adduunka dhinaca kale kasoo dumaya gabadha hadday aragto taleefanka.
Horta In rag damac lagama waayo sida saxda ah. Gabdhaha iyaga laftirkooda xitaa way ogyihiin ninkan ragga ah ee inta soo labista magaalada soo maray lasoo naashnaashay. Yah, at least wuxuun way jirayaan.
Wax un waa jirayaan.
Hadda rag waxaa jira iska dhigaayo malaa'ig iska dhigaayo soo ku dhahayso "Ah, ah, aniga xaaskayga." Markuu kasoo tagano banaankaas waa raaxabadaas waa shidan tahay, taa caadi maahane. Ah, ah. Hadhowna markuu ayadoo tago wuxuu leeyahay adiga mooye wax kale ma jiro.
Adiga ma ogiye mid kale ma
Marka horta in rag damac lagama waayo. Sida saxda horta ninka ragga ah hadduu mar oo dee xaaskiisa nolosheeda uu qurxin karo oo farxad siin karo oo jeceyl siin karo, dee inuu gabadhiisa u yimaado dhaho damac baa igalayahay, maseertirkaagana diyaar waa, haddaad guri u baahan tahay, haddaad gaar u baahan tahay, haddaad dahab u baahan tahay, waxaan rabaa inaad ii ogolaato inaan nolol kale aan sameeyo. Dee si ragnimo lah intuu u yimaado oo lasoo fadhiisto. Dee ninka noocaas waa nin markaas u gaartay oo gabadha wax kasta ay lasoo shirtagto awood u leh inuu sameeyo.
Laakiin taasay waxaa lagu gaaraa, soo maha, ninka horta inuu gabadha shukaansado, soo maha, gabadha kale uu rabo inuu shukaansado horta, soo maha, markaas kadib unbuu ku dhihi karaa, soo maha? Laakiin isagoona shukaansanin oo like for example saa sheegtay hadda damaca ragga, sax, damacoodaa badan waa iska mataqaanaa gacantiinana aaday u fududahay.
Maya, gabadhii kale
Waxaan waxba idinka gelinaa darta quruxee iska dhehaysa.
Aada weyn, aada weyn.
Abaayo magaciisi haye.
Waxaa laga yaabaa gabadha quruxay uu leeyahay tan guriga joogta inay ka qurux badan tahay oo aad u qurux badan tahay.
Ha, laakiin dee falaad xumadiina mararka qaarna waxaa dhici karta adiga laftarka in lagugu qabsado gabar asalaamu calaykum kuu soo qortay, wacalaykum war maxaa qaldan, see buu dhihi kartaa wacalaykum waa isla hadasheen miyaa, babababa, yacni dooda.
Si fiican. Xanuun soo maaha marka horta ma ogtahay Suhaybay, wiilka iyo gabadha nolosha ayaga bas kuma koobno runta marka laga hadlo.
Dooda waa taagan tahay. Waa sax.
Gabadhan hore asxaabi u lahayd oo wiilal iyo gabdho isugu jiro. Wiilka sidaas lamid ah asxaab wiilal iyo gabdho isugu jiro uu leeyahay. That means hadduu wiilkan guursaday gabadhaana ay isguursadeen, kama tarjumayso in asxaabtii hore la tirtiro, delete gareeyo, la jaro.
Dadka dhan la jaro.
Aniga hadda dad aan garanayo wuxuu ku leeyahay nin xaaskeyga iima ogolo
inaan la hadla gabar awal asxaab ahaan jirna.
inaan Gabadhaan asxaab jirnay la hadloo kale. Mararka qaar xitaa ragga iga jartaa uu dhahay, maxaa hebel waa kusoo dahda habeen kasta.
Maxaa isku
Maxaa isku sheegaysiin? Ninkaas waaba kugu dhibsaday, ka har. Gabadhaas waaba kugu dhibsadee, shaqa wadaagta aad tihiin iyadana ka har. Mararka qaar nolosha noocaas oo kale waa adeeg, qofku wuxuu dareemaa inuu xarun booliis joogo.
Dee taas waa controlling.
Controlling waa.
Iyadaa isku bedesha marka arrinta markii oo xoogo taleefanka qofka uu baarbaaro magaciisi, dhinaca kale waxay isku bedeshaa controlling.
Horta taleefonka marka la baaro qasab waxay imaanaysa controlling.
Ama qofkan oo wada hadalka iyo waxaas controlling ay isku bedelaysaa.
Taleefonka marka ani hadda aan baaro, wax aan kala soo kulmo kadib waa inaan qofkii controlaa. Way imaanaya.
Ha, controlka.